Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa soo saartay go'aan lagu muujiyey in magaalada Jidda lagu soo rogay bando u gaar ah magaaladaasi laga bilaabo waqtiyada 3da galabnimo ilaa iyo 6da aroornimo ee taariikhduna tahay 6da bishan Juun, uuna ku ekaan doono 20ka bishan Juun. Haddaba inta lagu guda jiro waqtiyadaasi bandowga ayaa waxaa la hakiyey in salaadaha lagu tukado masaajidada, islamarkaana la hakiyey shaqooyinka wasaaradaha, hay'adaha dowladda iyo shirkadaha gaarka, taas oo u muuqata in ay tahay mid ay ka dambaysay qiimeynta arrimaha caafimaadka oo ay si joogta u sameeyaan hay'adaha ku lug leh la dagaalanka cudurka coronavirus ee dalka Sacuudi Carabiya. Intaasi waxaa wehelaya iyadoo guud ahaan ay si habsami leh u socdaan howlaha lagu soo yareynayo faafidda cudurka coronavirus oo ay haatan ku howlan yihiin hay'adaha iyo qeybaha kala duwan ee u xilsaaran arrintaasi, iyadoo dhinaca kalena ay u muuqato in bulshada ku nool dalka Sacuudi Carabiya ay u bislaatay khatarta uu leeyahay cudurkaasi iyo sida loogu baahan yahay in loogu hoggaansamo wacyigelinta dhakhaatiirta iyo kaadirinta caafimaadka ee dalka Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.